Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wasalama wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Marka hore iga guddooma salaan qiimo badan haweenweynaha Soomaaliyeed ee degmada Yaaqshiid, ardada degmada Yaaqshiid iyo maamulkooda iyo ganacsatadooda iyo odayaashoodaba. Salaan kadib, waxay noo tahay farxad saakay nooga duwan maalmihii kale. Maanta bishu waa 1, waana bishii sagaalaad 2024. Waddadan markaan dhagax dhigaynay oo aan gabdhaha la dardaarmayn lahay, albaabada garaaca ee dalkaa ku dhisa, $1 keena ee waddadan idoo laami aan arko dhaqsi. Maanta uu guuri aan idin leeyahay hambalyo. Waddadii taageerayno waa mahadsantihiin. Marka xataa guryihii ku yiilay waxaad moodaa in hadda la dhiso, way wada qurxaadeedeen, qurux ayaa ka wada muuqata. Marka waddada laamiga markaad dhisato waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa quruxdii beledka, waa quruxdii xaafadda, marka waa quruxdii dadka markaas meeshaas degan. Quruxda waxaa u kow ka ah waa waddo. Qofkii ganacsi ku leh, qofkii guri ku leh, qofkii kababaalashaayo, qofkii maaragtay shaah karsanaayo, markaad waddada ay tahay laami suuqay yeelanaysaa. Laakiin markay burbursan tahay, aysan waddo ahayn, ay jidcaddo tahay, cid kasta waa ka leexanaysaa ama qashinkayba keenaysaa. Arrintaasi sidaad waddada u dhisateen reer Yaaqshiid, waddadan Gabayra waa waddo cusub, waddo horuu jiri jirta maaha. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiidna nasiibkiisa waxa weeyaan waa markii ugu horeyso waddo cusub laga dhiso degmadan Yaaqshiid. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la nadaafadeeda la waardiyeeyo. Waxaad arki doontiin qolo garweyn wadato oo la dhacaysaad arki doontiin. Qoladaasna iska celisiin aa laydinkanaa tidhaahdiin, annagaa dhisanay, garweyn uma rabno, naga dhaqaajin aad tidhaahdiin. Waxaa arki doontiin qolo isku dayi doonta marshabiyada inay boosaneer ka qotaan, kadibna laamiga ay soo galaan, ayaduna inaad iska dhicisiinaa laydinka rabaa. Waddada marka aan ilaashanno nadaafadeeda, ha ku jiidin Cabdixafiidu, hadda jidka waa sii dhaawac maa, dhagax gacanta ku qaad. Marka sidaas loo ilaaliyo, sidaad u ilaalinaysa muraayadda gurigaaga ku jirto oo kale waddadu ilaashada. Waa mahadsantihiin qoraxa taagneedeen, waa idiin mahad celinayaa. Waa saad u bilowdeen quruxdii magaaladana hadday kow tahay, ma dhowa, waddooyinkeeda waa badan yihiin, xaafaddu waa ballaaran tahay. Marka xeeda Yaaqshiid ku noolow histimayno, Yaaqshiid ku noolow halaga dhameeyo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.